Anagu ka wasaarad ahaan waxaanu nahay wasaaradda u xil saaran ama mandated u ah in wax ka qabashada deegaanka iyo xaalufka. Markaynu ka hadlayno deegaanka iyo xaalufkuna, dee waynu ognahay mushkiladaha ay nagu hayaan. Waxaa halkan maanta isugu yimid dad fara badan oo hay'ada ka kala socda. Waan idiin mahad celinayaa intiinaasoo dhan oo timi. Waxaa jira hay'ado ka shaqeeya, markaynu ka wada hadallo, ka shaqeeyo sida gacanta runtii taabtay oo muddoba kasoo shaqeynayay ayaa jira. Geedkan aynu maanta halkan u wada fadhino, aynu doonayno bal inaynu ka tashano sidii aayaheena, aynu runtii ka tashano aayaheena, sidii aynu geedkaasi uga takhalusi lahayn inagoo ka faa'iidaysanayna. Inaynu ka takhalusno dhinac, dhinaca kalena aynu ka faa'iidaysano geedka aynu u bixinay garanwaaga. Horta sidaa wada ogtihiinba, garanwaagu wuxuu inoo yimi 50-meeyadii, Bilaxaara wuu kasoo bilaabmay, Ingiriiskaana inoo keenay. Ha keena Ingiriiskuye, halkaa markaa wax yar buu ahaa, nooc gaara ayuu ahaa. Noocyadiisu way fara badan yihiin. Anigu waan kusoo arkay, dalal badan baan kusoo arkay. Intay ugu yar tahay ilaa 15 dal, 16 dal iminka aada iyo aad bay uga cabanayaan. Dhinacna way ka faa'iideys, yani way ka faa'iidaystaan, dhinaca kalena way ka takhalusayaan. Ilaa 50-meeyadii ilaa imika aynu taaganahay, ilaa 80-aadyadii ama 70-yadii ilaa 80-aadyadii weeyaan ta xoogga inaga uu ina soo saaray geedkaasi. Geedkaasi inooga yimi markaa dhinacan Etoobiya, laguna joojinayay runtii sida ay tahay, bacaad celin u ahaa dalka at the time waqtigeedii uu ahaa. Laakiin imanka si aad arkaysaano xawliya intuu u fiday, weliba 20kii sanadood u dambeeyena wadankii si aada u qabsaday, beerii buu qabsaday, waad arkaysaan beeraheeni maanta waa arkaysaan, daaqeeni buu qabsaday, waa arkaysaan. Haddana siduu yahay biyihii buu inaga cabay oo imika Geed Deeble dee mushkiladaha inaga haysta waa arkaysaanoo biyihii maalintii wuxuu doonaya nusfoosto inuu cabo geedkiiba. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa haddana maanta inteenaasoo hay'adoodoo jooga ee la shaqaynaya wasaaradaha, haddana midba sibay maaragtay uga shaqaynaysa. Haddana kow ma joogno. Runta markaynu ku wada hadlayno, kow ma joogno. We are at the beginning. Kow ma joogno, sababta waxa weye geedkii si xawliyuu u fidaya, waayo waa geed dilaya kii ku xigay, geedka ku xigu biyaha ka qaadaya dilaya hadduu biyo waayo, si xawliyana wuu u fidaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa, bal waynu wada dadaalaynaa oo mashaariic baa la wada wadaa, laakiin marka mashaariicda deegaanka aa wadaan ee mashaariicda deegaanka ka hadlaysaan, waa inaad runtii isku taxalujisana Prosopiskana wax laga qabto. Waayo haddaan isaga waxaanaynu ka qabanayno garanwaagaa ka qaban, mushkilad bay nagu noqonaysaa aanaynu weligeena yaalahan gunteena gaaraynin. Waana maanta aafo inagu soo korodhay weeyaan, waa aafo. Aafada markaynu ka hadlaynana, dee aafada waxaynu u leenahay qorshaa loo leeyahay. Qorshaha inaynu ku darsanno aafadaa inagu timi maanta waad arkaysaano dooxa Hargeysa markaad aragto, dee waa kaa aad arkaysaan siduu u haysto, meel walbana saasuu u haystaa. Haddii la uproot garayn lahaa ama uprooting loo samayn lahaa, oo marka ay beeraha weliba ay tahay beeraha had iyo jeer waad aragteen oo dhulkii beeraleyda u qabsaday, haddii uprooting loo samayn lahaa, ilaa gufiga lasoo saari lahaa, dee muu noqdeen. Imaka Xaaxiyo Beerata iyo dhulkaa markaad aragtaan, maalin walba hay'adu way ka shaqeeyaan. Haddana waxa laaliya waxaad ismoodaysaa inaan laba taabanba. Hay'aduhu way ku jiraan. Daad Mareer waad aragteen, waad aragteen saa looga shaqeeyay, Berbera iyo Saaxil waa aragteen, Awda saa looga shaqeynaya. Haddana waxaad moodaa intaa in leedahay inaanay isdhimin, waayo because habkeedii baanaynu hayn, sidii aynu ugu takhalusi lahayn ee uga faa'iidaysan lahayn baan meeshan jirin. Waxaa kow ka ah inaynu kaga takhalusno geedka, aynu isticmaalno baytalmeyada, suuliyaashii waa loo baahan yahay. Intii la keeni lahaa acaciada ama loo soo goyn lahaa qoriga kale aad aragteen loo goyn lahaa ee manfacaynoo le xoolaheena u leh, geed ka adigina ma jiro. Marka la goynayo lamaba goyn karaba. Baytalmeyada aynu isticmaalno, aynu u isticmaalno dhismaha waxaynu uga baahannahay, xaabada aynu isticmaalno, bakeryada aynu isticmaalno. Waxaasoo bakery yar aad aragteen ama ina foornooyinka yaryar waxa maalin walba la dhigaya waad aragteen baabuurtu dejinayso, waa in loo isticmaala. Anagu ka wasaarad ahaan kolley inamadaa ka hadli doona, laakiin waxaan idiin sheegaya oo aan ka wasiir ahaan idiin sheegaya, wasaaradda deegaanku intay ka qabatay Ilaahay baa horta og. Haddana intaa in leeg markaad eegto isma lihin, iyo partnerskuba intaa in leeg baynu qabanay isma lihin. Waaynu arkayna every single day within 5 years geedkii yaraa cirkaabuu marayaaba, halka aad sugayso ka kale imse sannadood. Acaciada imsaynu sugnaa?
More than, soo ma aha? Intuu ku maturity ku noqonaya dee waa muddo. Kana waxay 5 years baad gebigiisaba ku harsanaysa. Siduu u ordayana xididkiisa afarta dhinacba wuu u ridayaa, waxaabaad arkaysaa kiyoo korayba. Marka anigu waxaan idin leeyahay, wax la yaraysan karo ma aha Prosopiska maanta ama geedkaa garan waagi. Anigu ilaa waxaan idinka sheekeynaya sheeko yaroo gaaban. Anigu 2000 waxaan umalaynay ahayd 2000, 2001 ama labay ahayd meelaha. Beertaydan khaati uga istaagay. Dabeetana waxaan sameeyey, anaaba dhuxulo noqday. Geedkii baaban gooyeyba, dhirtii baan gooyey, waan shiday, dhuxul baan ka shiday. Yaan u geeyey? Maxamed Muuse Cawaale markuu ahaa ministerka ayaan u keenay. Waxaan ku yidhi, "Jawaanadaa eeg." Saaxiibada dadkiina waan u qaybiyey, guryo aan dumar aanu saaxiibnahay. Mid walba waxaan ku yidhi, "Bal dhuxushaa shid." Qof walba wuxuu yidhi, "Waa dhuxul fiican, xaggaad ka keentay?" May u sheegin markaa, uma sheegin inuu Prosopis yahay. Markaan u imi wasiirkii baan ku yidhi, "Geedkaasi aan ku siiyey waa Prosopiskii." Markaasuu igu yidhi, "Shukrey, waa inaan kan xoogga saaraa." That was when markan commissionka ahaa doorashooyinka qaranka, waqtigan commissionerka ahaa. Marka imika waxaan idiin sheegayaa runtii geedkaasi inuu yahay geed aafa ah oo aafa ah oo aafa ah oo aafa ah, inaynu ka takhalusno. Maanta halkaa waxa ka soo baxa ka wasaaraan ahaan waa inoogu jirtaa, MP3-ga way noogu jirtaa, oo maaragtay inaanu ka shaqeyno way noogu jirtaa, istaraatiijiyada way noogu jirtaa, National Development Planka way noogu jirtaa, inaynu xoogga saarano way noogu jirtaa, laakiin howdii ayaa maqan. Marka laba kelmadoodna halkan waxaan idinku odhanayaa qolada ajaanibka dee kulley nala joogta ayaan laba kelmadood ajnabi aan u sheegaya iyaga qudhooda, laakiin de presentationada iyo wixii halkaa maanta ka soo baxa waa wax lagu shaqayn doono. Guuleed, Guuleed waa taqaanaa, ninka koonaha fadhiya, ninkaa yar Guuleed Garanwaa baa la yidhaahda. Annaga ula baxnay Guuleed Garanwaa ya magaciisii yaraa Guuleed Garanwaa waxaan ugu bixinay isagoo qurbuka yimi ku dhashay ayuu af Soomaaliga halkan imika ku bartay. Geedkaas siduu u daba socday af Soomaaliga halkan uu ku bartay. Ilaa maantana warshad yar buu leeyahay, way soo saartaa dhuxusha. Waanu ka caawinay, waxaa la shaqeeyaa WHH baa la shaqeysa oo ka caawisay, isagana aada u caawisay. Waa ragga maanta warshadaha leh, waa laba warshadoodoo waaweyn, ilaa saddex weeyaan, mid Togdheera iyo laba Hargamaroodi Jeexa. Waa raggan warshadaha. Markaa wixii lagu caawinayo Guulad Garanwaa, waxaan ku yidhi ninkaasi farihiisa haddaa aragtaan iyo jirhkiisa qodaxda mudday iyo waxa muday waad yaabaysaa. Markaa ninkaa yar wuxuu u baahan yahay in kor loo soo qaado oo la caawiyo.
Runta lagama maarmay sida roob hilaaco lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisay dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelino adba waad riyaaqi. Raamiya bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusina ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana ka soo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka.